Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay dhigeeda Kenya inay duqeymo ka fulisay deegaano ay qayb ka yihiin Ceel Cadde iyo Hise Ugur oo ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay duqeyntaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ahayd mid aan loo meel dayin, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay inay dacwad u gudbin doonto Ururka Midowga Afrika. Duqeyntii ugu dambeysay ayay Kenya ku tilmaam. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamtay in duqeyntii ugu dambeysay ay Kenya ku beegsatay dad rayid ah, islamarkaasna ay ku dhinteen haween iyo sidoo kale dhaawac ka soo gaaray caruur yaryar ah. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: waa tusaalihii ugu dambeeyey ee howlgallada ciidanka difaaca ee dalkaasi Kenya ee keenay dhimashada iyo naafaynta dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur oo isi soo taraya, isla markaasna dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo halis ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in howlgallada ciidamada Kenya ee gudaha dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo ka baxsan waajibaadkooda, hoos imaanaya waajibaadka Ururka Midowga Afrika ee ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan qeybta OB17 ee hoos tagta xariiqda muhiimka ay ku leeyihiin ciidamada Kenya ka qaybgalka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo si buuxda ugu hoggaansamaya dowladaha ka qayb qaadanaya waajibaadka howlgallada AMISOM. Kenya waxay qaadaysaa tillaabooyin aan qayb ka ahayn sharciga loo dejiyey, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sidoo kulal ay ugu jawaabeysay howlgallada Kenya ee dhowaanahanba ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa imaanaya iyadoo dadka shacabka ay dhibaatooyin badan ka tirsadeen ciidamada Kenya, kuwaasi oo sheegay in ay xasuuq u geysteen dad rayid ah, islamarkaasna ay hoygoodii burburiyeen. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.